Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Awil Ciise ayaa faahfaahinaya.
Fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan soo magacaabay, taas oo gaaraysa ilaa 70 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiir dowlayaal ka tirsan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha, islamarkaana dalka hogaamin doonta waqtiga kooban ee ka harsan xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee waddanka. Kulanka waxaa codka kalsoonida loogu qaaday xukuumadda, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh oo geesihiisa ay fadhiyeen ku-xigeenadiisa, islamarkaana fadhigan oo ka mid a fadhiyada ugu dambeeya ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayay maanta ku guuleysteen in ay meel mariyaan xukuumadda. Waxaa u codeeyey oo codka kalsoonidana siiyey xildhibaano gaaraya 188 xildhibaan oo ka tirsan fadhiga baarlamanka gunudii maanta soo xaadirtay. Mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwa aqbalay xukuumadda kuna dhawaaqay inay codka kalsoonida ay siiyeen kolkii xildhibaanada guddoonku u soo jeediyey in cod gacantaag ah loo qaado xukuumadda. Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh uu ku dhawaaqay natiijada codbixinta oo uu sheegay in codka loo qaaday xukuumadda, islamarkaana kalsoonida ay ku heshay fadhigani maantay oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 10aad ay baarlamanka ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin. Allah idiin fududeeyo xilka aad qaadeen, waana idinku hambalyeynaa, waana idinku ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana fadhiga baarlamanka lagu dhaariyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo baarlamanka uu ka horjeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda waddanka iyo sidoo kale sida uu u arkay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble meelmarinta golaha wasiirada cusub ee dalka, isagoo baarlamanka ku ammaanay go-aan uu ku tilmaamay mid geesinimo leh, islamarkaana ay ku meel mariyeen golaha wasiirada cusub ee dalka. Baarlamanka waqtigiisu uu sii ilaanayo oo haysta 105 maalin oo kaliya, islamarkaana waqtigu uu kaga ilaanayo marka lasoo dhiso baarlaman cusub oo la wareega howlaha sharci dejinta, islamarkaana ay yimaadaan xildhibaanada 11aad ee baarlamanka dalka, ayaa fadhigana waxa uu ka mid yahay fadhiyadii ugu dambeeyey ay yeelanayaan ayagoo u diyaargaroobaya ololaha doorashooyinka iyo sidii xildhibaano badan ay u heli lahaayeen dadaaladooda ku aadan inay dib ugu soo laabtaan kuraasta markan ay ku fadhiyaan. Waxaana xukuumadda ay maanta meel mariyeen laga sugayaa inay hoggaanka u qabato howlo adag oo iskugu jira sidii loo meel marin lahaa ama looga dhabayn lahaa heshiisyada ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka dalka, iyo sidoo kale in la gudagalo waqti kooban doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, oo sida heshiiska horey loo gaaray ku cad in 1da Nofembar oo maalmo qura ay naga xigaan ay dalka ka bilaabanayso doorasho, taasoo ka dhacaysa xarumo kala duwan oo maamul goboleedyada ka tirsan. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble aynan markaan u muuqan in ay ka dhamayn karto in waqtigii loogu talagalay inay doorashooyinku ay bilowdaan in ay ku qubato howlahan, islamarkaana ay dadaaladan iyo sidoo kale ka dhabaynta heshiisyadiiba ay kasoo dhalaasho, maadaama waqti badan uu horay u lumay, islamarkaana uunan dhisnayn guddigii loogu talagalay inay doorashooyinka hogaamiyaan oo ah saddex guddi oo kale ah guddiga heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iskugu jira ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana markaan isha lagu hayaa tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda maanta codka ka heshay baarlamaanka waqtigiisu uu sii ilaanayo.
Doorashada maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacaysa xarunta gobolka Mudug iyo mid ka mid ah labadii musharax oo u tartamaysay oo tanaasulay. Mahad Amerika ayaa faahfaahinaya.
Aada umahadsan tahay, Awil. Maantay waxaa Gaalkacyo ka dhacaysa doorashada duqa degmada Gaalkacyo oo ay u taagan yihiin laba musharax.
Oo kale ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Cabdifataax Axmed Bare. Hase yeeshee daqiiqada ka hor waktigii la rajeynayay in musharaxiintu ay khudbadaha jeediyaan ayaa waxaa tartanka isaga haray Cabdifataax Axmed Bare oo la tartamaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, sheegayna in uu u tanaasulay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo sida muuqata noqonaya duqa cusub ee degmada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale jirta doorashada ku-xigeenka duqa degmada oo ay u tartamayaan saddex musharax oo kale ah Bile Horkac, Cabdulqaadir Kuul iyo Engineer Maxamed Cabdi. Waxaa la rajeynayaa in goordhow ay doorashadu bilaabato. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo keliya ayaa ku tartamaya duqa degmada oo loo gacan taagi doono, iyo ku-xigeenka oo ay ku tartamayaan saddex musharax. Halgan dheer ayay soo gashay doorashada Gaalkacyo, muddo ka badan 8 bil ayaa la isku haystay oo muran ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka. Iminka oo gabagabadeedi la joogana waxaa muuqata in murankaasi uu soo dhammaaday oo tartanka uu soo gabagaboobay.
Mahad, bal dadka Gaalkacyo iyo maamulka waxaa laleeyahay musharaxiinta waa ay kala taageersanaayeen. Bal musharaxa haray ma musharaxii Galmudug ay aada u taageeraysayba oo lagu xamanayay, mase waa musharaxii dadka deegaanku ay taageerayeen oo maalmahan lagu xamanayay?
Saad u sheegtayba Cawil, mid kamid a musharaxiinta ayaa lagu xamanayay in maamulku uu gadaal ka riixayay Galmudug, inkastoo dhowr jeer ay iska fogeysay dowladda Galmudug in ay taageerayso. Haddana ugu dambeyn musharaxaasi uu ka tanaasulay oo tartanka uu isaga haray. Musharaxa kale oo shacabka deegaanka taageero badan ka haystay ayaa ugu dambeyn tartanka kusoo haray. Shacabka magaaladuna iminka xamaasadooda aad bay u sarreysaa oo waxaa moodaa in ay u dabaaldegayaan guusha horudhaca ah ee ay gaareen. Amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka lagu arkaya ciidanka NISA, kuwa booliska iyo ciidamada militariga. Buuq iyo samxad badan baa magaalada ee ka jirta, waxaana maalmihii dambe laga cabsi qabay in amniga ay waxyeeleeyaan arrimaha doorashooyinka, balse haatan waxaa muuqata in dhammaan qulqulatooyinkii amniga lidii ku ahaa iyo isqabqabsigii uu soo dhamaaday.